Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 29-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyay ee subaxnimo aan filayo inaad si weyn uga bogateen sheekooyin la yaab leh oo ku jiray, oo ay ka mid tahay Imaaraadka oo Israa'iil la galay heshiis lagu tilmaamay mid ciribtiraya Carabta. Haddaba siduu wax u jiraan? Barnaamijkaas inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna way soo daawan karaan. Waa sheeko cajiib ah. Haddaba barnaamijkeena labaad maxaynu ku soo qaadanaynaa maanta? Waxaanu idiin haynaa tafaasiil ku saabsan habka iyo nidaamka Gaza ay u soo galeen dhanka koonfurta markay ka yimaadeen dhanka waqooyiga. Dadkii lugeynayay waa caadi, Shaarica Rashiid ayay mareen. Dadkii kale ee watay baabuurta iyo dameerada iyo alaabtan waaweyn watay ee iyagu Salaaxudiin marayay, sidee loo baaray? Warbixin laga diyaariyey oo la yaab leh iyo qaabka qariidada Gaza hadda ay tahay, halka Israa'iil ay ka joogto Gaza iyo halka ay joogaan Falastiiniyiinta, inta ay haystaan, wixii oo dhan oo barnaamij cajiiba laga diyaariyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko ku saabsan Israa'iil oo sheegtay xalay diyaarado hub wada oo daroon ah inay kasoo gudbeen xadka Masar, iyo Masar oo leh waa la yaabanaa, diyaaradahan idinkale a arkaysaan oo annaga aan arkaynin maxay tahay? Sheeko qosol leh oo ka jirta xuduudda u dhexaysa Masar iyo Falastiin, halka ay joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan, ayaa warbixin ka dhacday aanu idinkaga soo gudbinaynaa barnaamijkeena qayb ka ah. Qaybaha ugu dambeeya waxaan faahfaahin doonaa Suudaan oo xaaladeedu ay iminka caadi kusoo noqonayso, xukuumadda oo gacan sanaysa nimankii Dacmu Sariic ee taageerada ka helayay Imaaraadka iyo Etoobiya oo la sheegay in afka ciidda loo daray. Yaa ka dambeeya sheekadaas? Diyaaradaha Bayraktar ee uu dhowaan siiyey Erdogan, madaxweynaha waddanka Suudaan, Jenaraal Burhaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo Suudaan ka jirta ayaanu qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeennu qodobada ayaynu kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii tafaasiil iyo warar dheeraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa kii labaad barnaamijyadaan maanta idiin soo gudbinayo. Haddaba qodobka ugu horeeya waxaynu faahfaahin ka bixinaynaa, warbixinadu waa iska soo dabadhacayaan. Shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay waxaa lagu jalbaysnaa dadkii waa gudbeen, xaggee aadeen, saas waaye, habeenkii dhulkay seexdeen, waxaaso dhan waa laga hadlay. Warbaahinta hadda waxay usoo laabatay, waxay leedahay dadkan yaa baarayay? Waxaa naloo sheegay kambani Maraykana, waa waxaasaa laga hadlaya. Hadda marka xogo hoose ayaa gudaha la galay. Marka sidee loo baaray dadkan? Dadkii lugeynayay waddada Shaaricu Rashiid la yidhaahdo ee xeebta marta ayay iskaga lugeeyeen dadkaas, wax baaray ma leh. Laakiin waxaa la baaraya waxa ahayn baabuurta iyo markabaadka, waxa la yidhaahdo dameerada iyo waxa ay alaabta ku wateen ayaa la baarayay. Haddana culays badan ma jirinoo dadkii way iska gudbayeen meesha. Baaritaankii haddii mid mid alaabta lasoo dhigo, ha la baaro la yidhaahdo, wax kale aan lahayn. Marka qaabkan fudud ee lagu ogaanayay durbadiiba waxa kan inaysan hub iyo waxyaabo qarxa wadin, sidee ku suura gashay? Maxaa ka jiray meesha? Haddaba marka xogahaasaan idiin hayaa, waa waxyaabaha maaragtay aad arki doontaan waxa meesha ka dhacay. Maogtahay aad maadaama aan ula soconno sheekada, su-aasha qof walba uu isweydiinayay ayay tahay. Haddaba marka qaabka iyo sida wax loo dhigay markaan idin tuso, marka ugu horeysa sida sawirka a ka arkaysaan, sawirkan wuxuu muujinayaa meel calanka Falastiin ay ka taageen laba wiil. Calanka Israa'iil ayaa hore uga taagnaa. Birtan waa bir dheer oo Netzarim meesha la yidhaha ku taalay. Ciidanka Israa'iil halkay deganaayeen waa meesha ay doonayeen inay ku sharciyaystaan dhinaca waqooyiga oo calankoodii ay kasii taagteen. Haddaba marka Falastiiniyiintu markay yimaadeen, calankii Israa'iilay meesha ka tuureen.
Waxay taagteen calankoodii, dadkii kalena way lugeynayaan, waa ujeedaan. Marka nimankan waxay leeyihiin meeshanu calan Israa'iil shaqo kuma laha, annagaa iskale, calankeenna ayaan ka taaganay leeyihin. Waayahay, kaas marka waa sawirada aadka looga hadlayo oo aada u qorshaysan. Haddaba meeshan marka sawirkan labaad waxaad arkaysaan aargo meelay ka dhisan tahay, baabuurtan ay dhex marayaan. Aargadan waxaa lagu leeyahay baabuura ag yaala aargada, qalabaa ku rakiban. Waa shirkadda Maraykanka alaabta ay leedahay. Qalabkan iyo baabuurkan is ag yaala waxay ogaanayaan gaarigaas aargada maray inuu sido wax huba iyo wax qarxay intaba. Isagoo aan la joojinin, la baarin, ayuu aargada tartiib u dhex marayaa. Aargadaas marka raajada oo kale bahal iskaanay saaraysaa, gaariga oo dhan iyo waxa ku jira ayaa la ogaanayaa lee. Waayahay, marka sawirka kale ee laga qaaday meesha waxa waaye gaariga ayaa isaguna la calaamadeeyey. Gaariga marka waxaa leeyahay waa aargada iyo gaariga qalaba ayaa isku xiraya, waa isla shaqeeyaan. Marka gaarigii waxoogaa laga shakiyo, nimankan dharka madmadow ayaa u tegaya, macnaha su-aalo weydiinaya. Marka nimankanu ma Maraykana ma wax kalaa, way noo iman doontaa iyagana sheekadooda. Marka gaariga markii uu aargada soo dhaafo, marka u fiirsada, aargada markuu soo dhaafo wuxuu soo marayaa intaanoo qaybooduu soo marayaa. Qaybtan maaragtay dhagaxaanta la dhigay iyo qaybtaas kale dhagaxaanta la dhigay iyo qaybta kale iyo qaybta kale, ilaa afartaa waddo ayay baabuurtu soo kala marayaan. Afartaa waddo ayaa loogu talagalay inay soo maraan, kadibna waxay u gudbayaan dhanka waqooyiga ay u gudbayaan. Waayahay, qariidada marka laga diyaariyey sida ay u taallo, sidaa arkaysaan qariidadan waa maabka ama qeybta qariidada Gaza dhulka ay ku fadhiso waaye. Meesha diilinta cagaaran la dhex mariyey waa meeshii u kala xirnayd ciidanka Israa'iil ay ka kala xireen koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyigu marka waa meesha gaaban oo ay rabeen Israa'iil inay ku darsadaan, waa meesha Falluuja iyo Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkan dhan ay ku yaalaan, waa dhankan waqooyiga waay meesha halista ah oo ay dadka markii hore kasoo barakiciyeen oo ay koonfurta taga dheheen. Marka meeshaas sidaas ayay ugu go'nayd, laakiin kadib sidaanay noqotay, meeshii waa furmatay oo qayb haaf ayay ka joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta, haafka kalena waa la furay. Haafkanna heshiiska wuxuu ku jiraa inay ka bixi doonaan oo ay dhulkooda aadi doonaan. Marka diilinta guduudan ee qariidada ku wareegsan ciidamada Israa'iil ayaa halkaa ku suganaa la leeyahay. Meesha diilinta guduudda ah lagu wareejiyey oo dhan waxa waaye Gaza ayay ku wareegsanyeen, dhankaa iyo Masar kasoo bilow ilaa soo soco ilaa meeshan hadda ay fureen imow, waa kaas. Marka meesha ay rabeen waa meesha calaamada cagaarka ah ay tilmaamayso, calaamadaha cagaarka ah dhinaca waqooyiga inay goostaan ay rabeen, waa qaybtaas oo ay u suurageli weysay oo ay dadkii hadda dib ugu soo laabteen. Waayahay, sheekada kale oo cajiibka waxay tahay nimankan makarafoonada wata ayaa dadka la hadlayay, nimanka Maraykankaana maysan hadlayn. Nin walbana marka wejigiisa sidaasuu ugu xiran yahay, calaamad madoowa ugu xiran si aan loo garan qofka uu yahay. Nimankan marka af Carabi bay kula hadlayeen, weliba lahjada Masaarida ayay kula hadlayeen dadka, iyagoo u sheegaya halkaa mara, halkaa sameeya, gawaarida halkaas marsiiya. Marka meeshana waxaa la sheegay shirkado Maraykana inay ka shaqaynayaan. Haddaba marka dadka sawirada qaadayay ayaa waxay soo qaateen sawirkan ninkan ee ugu qoran garabkiisa, waxaa ku qoran inuu ka tirsan yahay guddida Masaarida ee hawshan ka shaqaynaysa, allajnatu almasriya ugu qoran. Marka ninkan marka waxaa la sheegay inay dadkan dharka madmadoow ee waxbaarayahay ay Masaari ku jireen oo Maraykanka la shaqaynayeen. Marka lama oga inay boliiskii Masaarida yihiin iyo in shirkadda Maraykanka ay dadkan Masaarida ah soo kaxaysatay si ay dadka ula hadasho oo ay markaa wax u weydiiso. Waaye marka hadda Waa fahamnaa u malaynaa. Macluumaadkan waa macluumaad daqiiq ah la yidhahdaa, macluumaadka aadka xasaasiga u ah oo warbaahinta guud ahaan aysan markiiba heli karin. Marka intaas marka dadku sidaasay ku gudbayeen. Baalkaas aargada ahaa loo dhisay, baabuurka uu ka dhex baxa, gaari kale ag taagan, qalabaa ku xiran iyo aargada iyo waxa dhan isla shaqeeya. Qalabkaas marka iskaan u saaraya baalkii raaja camal, wixii gudihiisa ku jira gaariga ayaa la arkaya. Marka sidaas ayay dadku kusoo gudbayeen oo maaragtay xaalku Gaza marka sidaasuu ahaa. Ilaa maanta waxaa leeyahay dadaa gudbaya, hawshu way socotaa. Dad kale xataa waqooyiga joogay oo maaragtay koonfurta dana ka leh iyaguna way soo gudbayaan. Labada dhinacba waa laysaga socdaa lagu leeyahay. Hawshaasu halkaasi mare. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabnimo ayaan gelaynaa, iyadoo sheekada Suudaan oo aada u xiiso badan aynu qayb kaga hadli doono dambe oo aan faahfaahin doono. Haddaba marka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ciidanka Israa'iil soo heshiiska laguma darin inay meelo badan ka baxayaan. Waxaa ka mid a meesha ay ka joogaan xuduudda Masar, Philadelphia iyo dhulkan, iyo inay maaragtay ka bixi doonaan mustaqbalka, tartiib tartiib uga baxayaan. Soo heshiiska kuma jirto. Marka nimankanu waxay marmarsiyay sii samaysanayaan oo meesha sababta aan u joogno waa khatar nagu soo socoto si ay u muujiyaan. Marka waxay ku leeyihiin xalay kulaha annagoo maaragtay meesha joogna, ciidankeeni meesha jooga waxay arkeen diyaarado drones ah oo ka soo baxay Masar oo hawadeenna soo galay oo maaragtay rabaa hub inay daadiyaan. Drone waaye yaab. Daroonkaas marka waa soo ridnay. Waxay wadeen 13 qidcadood oo huba, 13 waxyaabood oo hubay wadeen. Ma miinay wadeen, ma qoryey wadeen, ma bastooladay wadeen, waxay wadeen ma sheegayaan, laakiin waxay leeyihin 13 qidcadood oo huba ayay diyaaraddu markay soo ridnay aan ka helnay, waxayna ka soo kacday Masar. Waayahay, warbaahinta Masaaridu marka waxay leeyihiin inkastoo ciidanku ay sheegeen sheekadan inay sheeko wareersan tahay oo ay baarayaan, haddana waxay yidhahdeen waxa ciidankeenu aanay arkayn habeenkii oo kuwa Israa'iil keliya ay arkayaan maxay? Jinniyadan Israa'iil la shaqeeya ee daroonkan soo diraya, Masar gudaheeda ka soo tuuraya oo annaga aynaan arkayn maxay? War waxaan waxa ay wadaan waxaan fahmi karna ma ay leeyihin. Marka nimanka Israa'iiliyiintu marka qiilay kasii dhiganayana lagu leeyahy. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihin meeshan waxaan u joogno waa shaqadaas camal inay yidhaahdaan oo ka bixidooda inay maaragtay qiil u sameeyaan. Masaariduna waxay leedahay waxaas wax ka jira male, annaga daroon dhinaceena laga soo tuuray ma jiro. Laakiin fakarkaas mid ka duwanaa jira oo dadka wax falanqaynaya qaarkood ay qabaan, inkastoo uusan fakarkani xoog badnayn. Waxaa leeyahay Masaarida laftirkoodu ma rabaan in xuduudkan ay Gaza maaragtay Xamaas timaado. Xamaas oo hadda soo guulaysatay oo kacsan oo Ikhwaanulmuslimiina inay meesha xuduudda usoo fadhiistaan Masar laftirkeeda ma rabto. Waxay ka cabsanaya in hub la soo geliyo, Siisi la cuno. Marka Siisi si uu qiil ugu sameeyo sii joogidda Israa'iil, waxayba qabaan dadka qaar in maaragtay daroonkan Siisi uu soo tuuray oo Israa'iil inay meesha kusii joogto la rabo, macnaha looga dhigaayo Israa'iil qiil. Qolana taasay ku doodaysaa. Marka qoladii marka qolo walba marka doodaasay qabtaa. Haddaba marka aan aragno sida ay wax u qorayso Aljaziira, waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inay fashilisay iskuday hub lagu soo tahriibinayay dhanka Masar ka imaanayay. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen waxaynu fashilinay xalay maaragtay iskuday hub lagu soo tahriibinayay deegaanada xuduudda Masar oo ka imaanayay. Waxaana la sheegay in diyaarad daroona ay kusoo gashay hawada, kusoo xadgudubtay hawada Israa'iil iyadoo ka timid dhanka Masar, waxayna ay waday sida ay leeyihiin 13 qidcadood oo huba oo markaa inta aan lasoo ridin ka hor ayaa maaragtay markii lasoo riday ayaa maaragtay 13-ka inay waday la arag. Marka waa sheeko yaab leh. Marka waxay leeyihiin qolada xuduudka daroon inta qaadata Masar gudaheeda kasoo tuuri karta oo Masaaridu ay maaragtay ciidankeeda uusan ogeyn ma jirtee dheheen. Masar meesha xoogay ciidanka Masaaridu xooguu leeyahay, dowladu adagaa ka jirta, sidee marka daroon looga soo tuuri karaa? Daroon haddana inta lasoo tuuray hub soo daadinaa, waxaas wax macquula maane.
Ama Israa'iiliyiinta been sheega, ama labadaba waa isla shaqaynayaan. Waxay rabaan Israa'iiliyiinta inay meesha sii joogaan. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina adinkuna waa soo dhiiban kartaa. Qadar xayeysiisa kadib, Suudaan ayaynu warbixin ka diyaarinay, iyadoo qaar ka mid ah daawadayaashaydu ay iimeelo iisoo direen oo ay iga codsadeen in xaaladda Suudaan oo aada isu babedelaysa aynu barnaamij kooban ka samayno. Haddaba barnaamijkaas ayaan galaynaa marka xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idiin soo gudbinayno. Maanta oo Arbaca waa barnaamijkeenii galabnimo, waa kii labaad aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Suudaan ayaynu wax ka dhihi doonaa oo rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladeedu halka ay marayso. Suudaan waa dal aanu jecelnahay, waa dal maaragtay dadkiisu ay Soomaalidu soo dhoweeyeen. Kumanaan arday ah oo maanta takhasusaad kala duwan soo bartay ayaa waddankii ka shaqeeya oo Soomaali ah, dhakhaatiir ah, injineero ah, wax kasta soo bartay ayaa maaragtay Suudaan maaragtay ay wax soo bartay. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dadka reer Suudaan iyo dowladdoodii annaga waxaan u haynaa abaal ayaan u haynaa. Marka waana dad abaal loo galay marka la fiiriyo. Runtii markii la eego dhanka waxbarashada, qofkii kaa caawiya maskaxdaada ayuu dhisay, caqligaaguu dhisay, waxbuu ku baray. Marka Suudaan meel fiican bay nooga taallaa. Marka waddan aan iloobi karna ma ah. Marka waan u ducaynaynaa in Ilaahay Suudaan dhibaatada ka saaro. Suudaan marka mushkiladda waxaa u horseeday qolo la yidhaahdo Dacmu Sariic. Xamiti, nin genaraal oo la yidhaahdo, ayaa waxaan qasay. Markii horena waa ka sheegay markuu dagaalku bilaabanayay, barnaamijyaan ka sameeyey. Xameytiga wuxuu shirkad lahaa Imaaraadka, meel dahabka laga qodo oo Suudaaniyiintu ay leeyihiin oo ku habsaday dahabka iyo waxaasuu rari jiray. Kadibna waxaa layidhi xukunku waaba qabsan karnaa wixii sidii kusoo maaragtay Imaaraad iyo waxaana ku daabnaa. Dhanka kale Itoobiyaanka laftirkooda way ku daabnaayeen. Waxyaabo badana marka la sheegay. Maxay sameeyeen marka? Dagaalay ku kiciyeen waddankiiyo baabi'iyeen waddankii, dadkiiyo barakiciyeen, intaasoo kunoo gabdhooda la kufsaday, dhibaataa ka dhacday. Ninkii marka sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayaa Genaraal Burhaan, madaxweynaha Suudaan, wuxuu aaday Turkiga. Ninkii Erdogan ahaa uu tegey. Erdogan wuxuu yidhi: "Mushkiladan aan haysata nimanka Imaaraadka xataa waxay ka dacweeyeen Suudaaniyiinta, Qaramada Midoobay ka dacweeyeen." Waxayna war nimankaana la ka qabto. Carabaanay leeyihiin, carabnimo ma jirto, islaamaa nahay, islaamnimo ma jirto, waddankeena waxa burburina waa nimankaan. Waxay ka dacweeyeen golaha ammaanka. Marka ninkii wuxuu u tegay Erdogan. Erdogano wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nimankan dee naftay nagu keeneen, way nagu soo hubaynayaan, maantoo dhan wayna qasayaan, maxaan yeelna male." Bayraktaraa la siiyey, Bayraktar, diyaarado Bayraktaraa la siiyey, khubaraa loo tababaray. Bishii December ahayd ee hore ee sanadkii lasoo dhaafay ayay diyaaradahooda soo qaateen. Waxaa la yidhi 3 bilood gudahood nimankaa meelaha saaree layidhi. Baashaan Bayraktaraa la yidhahdaa, ninkii si fiican u isticmaala nagtuu ka saaraa wixii ka hor yimaada. Nimanka la weeraraa ogow, drones-ay wataan, drones-ay haystaan oo Imaaraadkii u keeneen oo meelahan ay ugu soo gadeen wixii haystaan. Markii hore diyaaradaha dagaalka ayay maaragtay ciidanka Suudaan isticmaali jireen, waaweyn oo bambooyinka tuuraya. Waxaas ma loo baahnaa, bahal geedaha hoostooda la gelaysa, nimanka nagta ka saaraysa, tiknikada ka gubaysa alla lagu siinaa layidhi. Baashaan nimankiia loo soo tababaray November ilaa December, tababar fiicanay soo qaateen. Diyaaradihiyaa lasoo qaaday. Diyaaradihii markii lasoo qaaday waxaa lala yimid Suudaan. Dacmu Sariic dee maxaa lagu dhigay? Nagtaa laga saaray, dhagahaa lagu dhuftay. Haddaba marka aan idin tuso sheekooyinkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay Alkhartuum Albaxri, meesha la yidhaahdo magaalada Khartuum ayaa dhowr qaybood u qaybsan. Khartuum Albaxriga ayaa waxay kusoo laabatay gacanta ciidanka dowladda, waxaana sidoo kale la dilay taliyo weyn oo ka tirsanaa ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic ee mucaaradka ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen, iyagoo taageere maaragtay ka helaya shacabka, in maanta oo Arbaco ah ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Alkhurtuum Albaxri. Alkhurtuum Baxri waxaa la sheegay in markaa si fiican looga adkaaday nimankii Dacmu Sariic, taliyo sarena halkaa looga dilay oo maaragtay si fiican khasaaro xoog leh u soo gaaray. Taliyaha weliba nin guutooyin wata Dacmu Sariicu ahaa. Yaa dilay waxaasoo dhan? Yaa nagta ka saaray? Bayraktar.
Ninka Bayraktar caadi ma aha. Nimankii Dacmu Sariic dhagaha lagu dhuftay, waa la jebiyey. Haddaba marka aan idintuso telefishinka la yidhaahdo RT ee waddanka Ruushka kasoo baxa ayaa isaguna wuxuu qoray, wuxuu leeyahay warbixin military oo waddanka Suudaan laga helayo waxay sheegaysaa in ciidamada Suudaan ay heleen markii ugu horreysay diyaaradaha Bayraktar oo ay dagaaladu ka qayb qaadanayaan hadda, oo maaragtay markii ugu horreysay Bayraktar Turkiga ayaa ka qayb gashay dagaalka Suudaan ka socda. Waxaana sheegay diyaaradda Bayraktar inay markaa shaqo weyn ka bilowday waddanka Suudaan. Bil ka hor ayaa markaa hawsheedii ay bilowday, ilaa bishan dhagahay ka garaacaysaa nimankii. Marka waxaa jabiya lagu leeyahay marka waa Bayraktar laga keenay Turkiga jibis. Awl nimanku dee barbardhacay ahaayeen, marba qolaa la jibinayo, qolaa la jibinayo, magaalaa la qabsanayo, magaalaa la qabsanayo. Laakiin dagaalka hadda waxaa dhinac u riday nimankan dowladda awood siiyey diyaaradaha Bayraktar. Waa ogtiin Bayraktar markii ninka la yidhaahdo Abiy Axmed xukunkiisii Addis Ababa la soo geli lahaa, Amxaarada ay Tigreegu qabsan lahaayeen, in Erdogan uu siiyey Bayraktar, Bayraktar Tigreegi lagu jibiyey oo sidaa loo badbaadiyey. Marka hadda waxaa leeyahay Suudaan waxaa maaragtay guusheeda qeyb weyn ka ah diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga. Marka Imaaraadku hadda ayay maaragtay u taallaa, iyaguna waxay bal soo siiyaan nimankan laga adkaanayo. Hadda waa lasii jibinaya, inkastoo weli ay nool yihiin oo meela haystaan nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic, haddana weli waa baashu way socotaa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey Suudaan oo barnaamijkeena aanu idinkula socodsiinayna qaybaha dambe. Ha iloobin barnaamijkan kii ka horreeyay sheeko cajiiba ayaanu kasoo gudbinay oo barnaamijka subaxnimo ah, kaasoo ah Imaaraadka oo heshiis la yaab leh Israa'iil la saxeixday. Adinkaa yaabi doona haddaa aragtaan. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobin inaad like gareyso, share gareyso, fakar iyo aragti waxaa qabtana noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijkana. Waxaa ku samaysaa subscribe haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, Facebookana follow garayntaa iyo nabadgelyo.